Soo dhawaada asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulma xalay UEFA Nations League laga ciyaaray. Horta haddaan fiirino Turkiga iyo Hungary kulankooda, Turkiga waa baysay, 3 gool bay ku basay. Marka taageerayaasha Turkiga, waxaan Turkiga taageero, waxaan leeyahay meel baa dunida ka joogtaan, habali ayaan leeyahay. Turkiga cimaamadeed sameysa karinka xulka waaweyn mararka qaar ay ka hoos bixiyaan, taasina ani ciil igu dishay. Laakiin Turki waxaan arki doonaa dee Turkiga adduunka qasi doonaa. Marka taageerayaasha Turki, maadaama guuleysateen, hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Aniga cali maxaan hatay xulka Turkiga waxaa la jiray oo daawanay kulanka inuu Turki badiyaa rabay, Turkina uu guuleystay ugu dambeyn. Marka reer Turki wixii taageero, hambalyo aan leeyahay. Serbia 2 gool bay ku basay, Scotland waa la garaacay. Marka wixii yararka horta waa iska hala iska burbursadaba, laakiin dhanka kale iyagana waxaa dee ciyaaray kooxda xulkii aan dhihin xul kooxii aan dhihin xulka Talyaaniga iyo Germany. Kulankooda horta barajo kusoo dhamaaday 3-3. Italy iyo Germany waa kala bixi waayeen. Waa laba xul oo dhisan, waa laba xul awood leh, waa laba xul dee soo raaxaystay, soo baashaale, kubad wixii tahay yaqaano. Marka Talyaani oo Talyaani iyo oo Jarmal waa la kala bixi waayay meeshan, 3-3 baa ka dhacday, 3-3. Marka aniga kulanka inuu adkaana waa ogaa, xulkaasaa badanaa mayna dhihin, soo saadaaliya layna dhahay. Marka dee Jarmalka iyo Talyaanigana dee hadday iska hor imaadaan, waa laba xul, xul walba wuxuu leeyahay xulka ayuu kaa badin, adig ka badi, adig ka badi, yaa lagaa badin. Mid walba dantiisa u fiirsanayaa. Sababtaa Jarmalka maanta haddii la garaaco, Talyaaniga garaacdo, Jarmalka hal hal hayaa, waa la karbaashi, waa la dhanaansan, waa la falaqeyn. Laakiin kulankan hata waa garba siman, labada xulba isku si baa loo falaqeynaa. Marka Talyaaniga iyo Germany kulankooda, maadaama ay kala bixi waayeen, bareej kusoo heshiiyeen, bareejo wax dhaama lawaa waa ka dhacday. Anoo tacan maxaa waxaa islahaa kulankaas, waxaan islahaa runta marka laga hadlo Jarmal aa badinaysa, islahaa Talyaani waa la garaaca. Waa anigu inkasta afka aanin ka dhihin shala soo saadaaliya adinka dhahay, laakiin kulankan waxaan islahaa Talyaaniga waa la garaaca, waa laga badinaa, guul raaxa waa laga gaaraa. Talyaani waa cadaab, cadaab kala jirinba. Jarmalka meel bay iska saareenba. War Jarmalkaan ku dhahay weji malahan aan ku dhahay, 5-4 bay kugu tireen intii ugu qabato meel Jamaal Musiala kaa jiro, weji malihi ma qajid ade meesha weji ma yaalo suga. Laakiin reer Talyaan waxaa leeyahay, wallaahi waxaa tihiin xul adinkana dhisan oo kala kacsan, waxba lankama qaban karo. Jarmal horta baraaj ma hesheen, baraaj ma geliseen, waxba ini dhiman ma jirto, inta kale mara in leeyahay. Marka Jarmalka iyo Talyaaniga kulankooda kulan daawasho la xiiso leh buu ahaa, laakiin de bareejo bay bahalkii nooga dhigeenoo mid waxaa rabnay in laga dhanaansado, mid la garaaco, mid dee kulanku markaas gambarka waa noo toosaa mugtay, laakiin hadda iyagana isku garba dhaceen, bareejo bay ku heshiiyeen. Marka dhanka kale Spain iyo Netherland, dhanka kale Spain iyo Netherland, horaa inay dhahaan kulankan haddii oo bareejo kusoo dhawaa waay, bareejo kusoo dhamaa waay, Spain aa badinayso. Ugu dambeyn Spain baa badisay, penalty mise rigoore ku badisay u taqaaniin. Marka ani hore inay dheh Netherland ay soo orod maahan, way iska dhici kartaa xul walbo imaado, xul walba si walba. Wallahi kooxda ama xulka Netherland mise Holland iska dheh, Virgil van Dijk xulka hogaaminayo kuwaas, Spain ba hadday bareej geliyena oo rigoore ku fakadeena, wallahi xul waa yihiin ogowey. Marka xulka Netherland kabtankooda Virgil van Dijk baa halkaa hogaaminaya, Gakpo baa jooga meesha, waa la dhooban yahay. Marka xulka Netherland iyaga xidiga waa u dhan yihiinoo Spain waa xidigmaba iyadaa sameysay wax xidiga hadda ay aragto laacibiinta eh. Marka taageerayaashooda waxaan leeyahay Spain taageer hambalyo leeyahay, kuwa Netherland waxaan leeyahay soo adkeeya meesha, dee waxba inima yaaliya ka huleela baan leeyahay. Belgium iyadana waa badisay, Serbia way badisay, Scotland waa la garaacay, Turkiga waa badisay, Belgiumka way badisay. Reer Belgiumka waxaan leeyahay hambalyo. Marka kulamadaas baa la ciyaaray UEFA Nations League, kulamo kale lama ciyaarin. Muuqaalka muuqaal ciyaarnad kun doon si nabadgelyo, bye bye.